Mashruucii argagixisada SSC oo gebi ahaanba soo khatibmay qorshe cusub oo bilowday. Howlgalkii argagixisada ee muddada dheer waday oo garab la'aan noqday xilli Puntland ay ku hanjabtay inay ku darsan doonto magaalada Laascaanood dhulkeeda. Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo waagu uu ku bariyay xilli Garaad Jaamac Garaad Cali qorshe mastargala dagaalku wado qorshayaal kala duwan oo lagu soo afjarayo labadaas xubnood. Xogtii ugu dambeysay khilaafka xooggan ee gudaha Laascaanood ka taagan iyo isdhiibitaankooda oo soo dhow. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiib yaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka inta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranka furmaha dagaalka ay ka wadaan, khilaafaadka xooggan ee argagixisada u dhexeeya. Aragtidaada qaybta hoose inoogu qor, daawade. Waxaad nala wadaagtaa sida uu u socdo howlgalkan jabka argagixisada gaaraya. Hagaag, mashruuca SSC oo muddooyinkii u dambeeyay gabaabsi sii ahaa ayaa waxa uu hadda u muuqdaa mid sii khatibmaya, iyadoo argagixisada howlgalkooda uu sii dhammaanayo. Inkastoo argagixisada garab walba ay waayeen oo hadda u muuqdaan kuwa gabaabsi sii ah oo mugdi kusii jira, haddana waxa uu maalinba maalinta ka dambeysa sii soconaya qorshayaal cusub oo argagixisadaas lagula dirirayo. Inkastoo dagaalku dhinacyo badan kaga socdo, haddana waxaa taasi sii dheer in khilaafaad xoogan oo dhexdooda argagixisadu yahay midka harsiga u diiday, oo khilaafaadka dhexdooda ayaa ah mid aada u ballaaran. Ciidamada qarankuna waxay ku fooraraan goob walba oo howlgallo laga sameynayo si argagixisadaas loola diriro. Haddaba gudaha Laascaanood waxaa kasii xoogeystay khilaafka u dhexeeya xubnihii garaadlaawayaasha. Garaadlaawayaasha ayaa u kala jabay laba qeybood: qeyb u cararta Laascaanood oo ka baxda iyo qeyb aada dhanka Garoowe iyo qeyb aada dhanka Yagoori, halkaasoo furmo ay ka dhigteen. Qeybtaas waxaa hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Bartanka Laascaanoodna waxaa aag ka furtay Cabdulqaadir Firdhiye, halka xubno badan oo garaadadaas ka mid ahna ay ku sugan yihiin gudaha Garoowe. Xogtii ugu dambeysay oo aan helna waxay sheegaysaa in Puntland xilligan ay bilowday qorshe ay damacsan tahay oo ah in SSC ay ku darsato dhulkeeda, taas oo qorshayaasha ugu weyn ah. Waxaa maalmihii u dambeeyey sii tarayay waxa uu xogta ah in Puntland ay qorsheynayso qorshe kale oo ay ku kala jebinayso xubnaha argagixisada. Taas ayaa walwalaac badan ku abuurtay Dhulbahanto. Doorashadu ma galayaan oo Puntland doorashadoodu ayay galayaan ayaa keentay midda ugu horeysa. Waxaa muhiim ah in loo sameeyo Puntland SSC Khaatumo xog iyo sidoo kale in midba kan kale u kala baxo ayuu khilaafaadka dhexdooda ka yimid. Wixii taasi ka dambeeyay waxaa sii xoogeystay in ay kulamadooda iyo sidoo kale khilaafaadka dhexdooda iyo argagixisada uu banaanka usoo baxo. Xildhibaanadii Puntland ayaa badankood waxay sheegeen in Dhulbahante aysan doorashada galayn oo guud ahaan Dhulbahantaha degan dhulka Puntland laga saaro. Taas ayaa walaaca ku abuurtay xubnaha garaadada. Garaadada oo markii hore ku tashanayay inay u carari doonaan dhankaas iyo sidoo kale Garoowe markay xaaladda kaga cuslaato dhanka Laascaanood ayaa hadda dareemay in Puntland ay damacsan tahay in Laascaanood ay ku darsadaan dhankooda, Dhulbahantana la hoosgeeyo dhanka Puntland. Baaldeejayaasha iyo xubnaha kale ee argagixisada ayaa hadallo kala duwan oo ay soo saareen waxay yidhaahdeen qorshayaal ay kaga hadlayaan arrintaas. Soo kala caddeeya garaadada SSC Khaatumo iyo Puntland ta aad ku adkeysanaysaan, ayuu ahaa hadal ka soo baxay Beeldaaje Ismaaciil Cali Bare oo ka mid ah beeldaajayaasha Puntland. Beeldaajahan wuxuu si cad u keenay qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay wadaan argagixisada, iyadoo argagixisadu ay dooneyso in dhinacyo kala duwan ay ka sameyso dhaqdhaqaaqyo. Si taas mid ka duwan loo sameeyo ayaa lagula dagaalamay argagixisada goobaha ay furmaha kaga furan yihiin. Waxaan dhinac walba kala soconnaa xogtooda. Waa in Dhulbahantee midna u baxaan ama waa inay Puntland toos usoo raacaan amaba si toos noogu baxaan, ayuu beeldaajuhu yiri. Intaas iyadoo ay taagan tahay ayaa xildhibaan Cabdiqoodhan oo kamid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya wuxuu yidhi Puntland iyo SSC Khaatumo weli maysan kala gurmin, sidaa daraadeed way wadi doonaan wax wada qaybsiga. Taasi ayaa sii abuurtay walaaca. Sida muuqata, Puntland waxay wadaa qorsho ay SSC banaanka isaga dhigayso, waxaana doorashada Puntland doorkeeda iyo sidoo kale gobolada SSC ay noqon doonaan midaan Puntland lagu xulumin aysan ku milmin. Qorshaha ugu badan ee Puntland walaaca ku haya waa in SSC oo aysan ka bixin hawada mar qura, balse Puntland waxay damacsan tahay in kuraasta SSC lagu qabto Garowe, sidaa daraadeedna lagu daro maamulkooda, taasoo markii dambe noqon doonta in maamulkii kumeel gaarkii damacooda ay ka wadeen dowladda federaalk banaanka uu baxo.
Qorshahan oo isla og yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo sidoo kale qaar ka tirsan beeldaajayaasha Majeerteenka ayaa wuxuu qorshuhu yahay in xildhibaanada Dhulbahante lagu soo daro Puntland, ugu dambeynna sidaas ay ku noqdaan maamulka Puntland. Qorshahanna wuxuu walaac ku abuuri doonaa Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye oo ka anfiriirsan jabka xilligan kaga yimid dhanka Siciid Deni ayaa ku sugan gudaha Laascaanood, waxaana xogta ay sheegaysaa in ciidamo gaara uu abaabulinayo, kuwaas uu isugu dayayo inuu awood ku yeesho gudaha Laascaanood, wixii markaas ka dambeeyana uu diido doorashadii damac ay wadaan xubnaha Majeerteen. Dhulbahante hadda wuxuu jab xoogan kala kulmay Majeerteen sida muuqata, oo wuxuu kolkii horeba ahaayeen Majeerteen kuwa dagaalka geliyey, markii dambena kala baxay. Muddooyinkii u dambeeyey Puntland waxay isu direysay garaadada, oo garaadadii ugu badnaa oo kuwa SSC ayay ugu yeereen Garowe, kuwaas oo Garowe ka sheegaya in SSC ay raaci doonto dhanka Puntland. Waxaase arrintaas sii dheer in Cabdulqaadir Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay ku kala sugan yihiin laba goob oo kala fog, isku imaatinkoodana shuruudo laga dhigay. Midba kan kale ayuu ciidamo xeer beegto oo kale ugu wataa oo uu doonayo inuu ku duulo. Taasi waa midda sii xoojinaysa aragtiyada jira. Ciidamada qarankuna waxay la socdaan howlgalladooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda, goob walba oo ay ku sugan yihiinna waxay la kulmi karaan cabsi ay ka qabaan ciidanka qaranka. Cabdulqaadir Firdhiye waxaa la sheegayaa in xogtii ugu dambeysay in telefoonka uu kula xiriiray Boqor Burhaan oo ah boqorka Daarood, isagoo kala hadlay arrimaha la xiriira howlgalka iyo in doorashada dhanka Dhulbahante laga dhigo mid gaar ah oo Dhulbahante doorashadooda uu qaban karo. Boqor Burhaan oo ka cabsanaya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaas ka diiday, waxaana uu sheegay in SSC ay tahay inay raacaan Puntland. Qorshahaas waa muddada dheer waxay soo dhodhoobayeen xubnaha Hiil Harti lagu sheegay iyo xubnihii kale ee Majeerteen. Damacoodana waxa uu ahaa dhulbalaarsi salbalaarsi, ayagoo doonayeen damacsi daandaansi weeg ay ku sameeyaan Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa geestiisa ku sugan Yagoori, halkaas oo ciidamo badan uu ku samaystay, waxaana uu diidan yahay qorshayaasha kala duwan ay wadaan. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in Cabdulqaadir Firdhiye lacag loo ballanqaaday si loo soo afjaro mashruuca SSC, ugu dambeynna uu la safto dhanka Puntland, sidaa daraadeedna Laascaanood loo gacangeliyo Puntland, Buuhoodle Laascaanoodna laisku furo. Qorshahaas oo Puntland kolkii hore ay waday ayaa walaac badan waxay ka muujiyeen xubnaha Dhulbahante, waxaana hadda muuqanaya in Dhulbahante laba dhinac uu kala jabay. Waxaase damacan qorshe walba oo argixisada ay wato ka faa'iideysanaya ciidamada qaranka. Sirdoonka Somaliland ayaa la socda kulamada, dhaqdhaqaaqyada iyo lacagaha Puntland ay bixinayso. Puntland damaceedu uu yahay in doorashada ka hor ay SSC gacan gelisato, balse ciidanka qaranka ayaa jihooyin kala duwan kagu sugan si ay u qaadaan howlgallo culus, howlgalladaas oo noqon doona kuwii ugu dambeeyay ee argixisada loogu saaro dhulka Somaliland, Laascaanoodna mar kale loogu babiyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawada, aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Nabadgelyo.